Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخذ lesson 41، الدرس 41، cashirka 41aad، في محادثة بين ماري وجون. Muxaadatha ama wada sheekaysi John iyo Mary ku saabsan ayay sheekada ku saabsan tahay maanta cashirka. Wuxuu ku bilaabayaa John: "Is that bag heavy, Mary?" Question mark. هل هذيك شنطة ثقيلة يا ماري؟ That مفرد بعيد waaye sida hore idinkugu sheegay. Boorsadaasi miyay culus tahay, Maryey? John ayaa weydiinayo. Mary qaalad: "Not very، laysa kathiiran." Aad uma cuslo ayay ka wadaa. John wuxuu leeyahay: "Here, haa hiya." Here waa tanaa. Here wuxuu ka wadaa haa hiya cashaan muxaadatha hore u socotay, waa tanaa ayuu ka wadaa. Put it on this chair، حطها فوق هذه الكرسي. This waa mufrad oo ku dhow, kursiga ayaa kor saaraysa ayuu leeyahay. Put it on this chair, kursigan korsaar ayuu leeyahay. What is in it? ما في داخلها؟ Maxaa ku dhex jiro? Maxaa ku dhex jiro boorsada dhexdeeda? Mary waxay dhahday: "A piece of cheese، قطعة من الجبن." Gabal jubne ah ayaa ku jiro. A loaf of bread, رغيف من العيش ayaa ku dhex jiro, ama hal xaba ceesh ah ama hal xaba rooti ah. A bar of soap، حبة من الصابونة ayaa ku dhex jirto. A bar of chocolate, waxaa ku dhex jirto hal xaba oo shukulaato ah. A bottle of milk، قارورة من الحليب ayaa ku dhex jirto, dhala xaliib ah ama dhala caano ah. Hal xaba shukulaato ah, hal xaba saabuun ah aa laga hadlayaa ayaa boorsada dhexdeeda ku jirto. A pound of sugar, a pound of sugar and hal pound oo sokor ah. واحد pound من السكر، يعني قيمة واحد pound of سكر، من السكر، يعني hal pound oo geniga istarliiniga ama geniga Ingiriiska ah aa la dhahaa poundka oo sokor ah. Half a pound of coffee, nus oo pound oo coffee ah ama qaxwe ah, yacni نصف pound من coffee أو نصف pound من القهوة ayaa ku dhex jiro oo kale. A quarter of a pound of tea, ربع pound من الشاي، ربع pound من الشاي قيمة laga hadlayaa ama qiimo ahaan. And a tin of tobacco, a tin of tobacco, علبة من النبق ama علبة من الشمة، يعني gasac tubaake ah. John: "Is that thing?" Wuxuu weydiinayaa Mary: "Is that thing," هذيك العلبة، of tobacco، من النبق، for me، ليا؟ Question mark، علامة استفهام. Wuxuu weydiinayaa العلبة من النبق ليا، يعني gasaca tubaakada ah ma anigaa iskale? Mary qaalad: "Well," حسنا، "it is certainly," بالطبع، "not for me، ليس لي بالطبع. Well, it is certainly, ugu badnaan, not for me, aniga malihi gasacaas tubaakada ah ayay leedahay. Aniga malihi gasacaas tubaakada ah, yacni adiga aa lehay ka wadaa. Maanta cashirka wuxuu ka hadlayay waxyaabaha adeega ah ayuu ka hadlayay, boorso ka buuxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.